Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bulshada waa idin salaamay dhammaantiin. Waxaynu ka hadli doonaa xaaladaha dalka iyo halka ay marayaan. Waxaana si toosa ugu jira haatan taleefanka ila daadihinaya barnaamijka Axmed Naaji Axmed Daysane. Dhammaantiinba waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Follow iyo like dhe, gambaleelkana furo si ayse wararkan mar walbeeta kuugu soo dhacaan halkaan soo gelino. Sidoo kaleeta booqo page-keena Facebooka Muslim Maxamed Usri Siyaad Leeka. Waxaa si toosa ugu jira qadka oo ila falanqeynaya wararka Axmed Daysane, Axmed Naaji. Aan balhubina inuu qadka ku jira. Halow Axmed, may maqashaa?
Si fiican siya.
Hawsha ayaan horey gudagalaynaa ee asxaabta dhammaantiin waan idin salaamay bulshada. Warniyo Axmed, waxaa dhacay shalayta qarax, waxaan qarax la oran karin ee magaalada Kismaayo ka dhacay.
Magaaladaas Kismaayo qarax ka dhacay waa la socday.
Haye, waxaa
Taas horta inay dhacayaan waa la filahaya.
Waayo doorashooyin baa la galay.
Doorashooyin baa la galaa.
Oo dalka dhan baa isbedelay.
Waa la soconaayo maalin Hahe, waa la soconaayo maalin ka hor Boosaaso waayay ka dhacay.
Xubin.
Sidoo kale Beledweyne waa ogtahay, laakiin waxaa nasiib darro ah
inaan weli wax ka hortaga la helin.
Ahe.
Waxaa dhintay cuqaaladii, caaqiladii, culimadii, dadkii oo dhan baa ku baaba'ay qaraxyadaas. Maxaad usoo jeedinaysaa? Ra-iisul wasaarihii waa is haystaan iyo madaxweyne maalka haddii Ilaahay kuu sameeyo geliya midowga musharaxiinta, raggii la oran jiray halka ay weligoodba buuqooda iska torobada ahaa waa is haystaan iyo madaxweynihii. Maxaa iga usoo jeedinaysaa oo niyo maanta hal hadalood ku tuursid bal ma haysaayo tiraahid tolaayo solaayo dadkii naga go'iyey bal meesha ka kaco dee adinku tiina bal meel dhigtoo dee niyo caloosha shaqaystayaal ha noqonee Baashi niyo naga fariisiye.
Horta kor waa yeel baa layi, waa wadayno ma garat.
Sax.
Ra-iisul wasaare iyo madaxweynuhu intaasay is haysteen, hadda isma qabsana oo iskuma cusba.
Sax.
Intaasna cuqaal iyo waxgarad iyo maaragtay odayaal baa waxay Usoo jeedinayeen oo ku hayay arrintaan cagaha u dhigno, hala heshiiyo.
Baa go'ayay. Wax ka daran baa imaan karee.
Haa.
Sax.
Hadda tiina maysa dhicina, waa la soconaa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne inay maalin kasta is haystaan oo dadka garoomada qaarna loo celinhayo, qaarna loo diidayo, maaragta qaarna laga saaray.
Labadooda ay isku miran yihiin doorashada haystay.
Sidoo kale Kismaayo waa la socotaa, xildhibaanadii tay qaar baa in doorashadii loo soo diiday.
Sax, inay kaba qayb galaanba. Sax.
Madaxweynaha Jubbaland qaar ka mid a shacabka u tartamayay xildhibaanada
Dooranayay.
Waa inuu diiday, waa garanaysaa.
Sax.
Ra-iisul wasaaruhuna ku garabsiinayay.
Sax, maanta waa
Teeda kale arrinta xiisaha badan oo haddeerta la sheegaya ayaa waxay tahay madaxweynaha Jubbaland iyo ra-iisul wasaaruhu inay isku dhaceen oo maadaama markii hore ayagoo ay isgarab siinayeen.
Baalka uun xaqa waxaa istusaa iyaga xaqa feertu ka dilaacay si maqli jira ma garan.
Cadaaladda Ilaahay oo hiliyaan maqli jira.
Sax.
Intaasna asna wuxuu ka urinayay madaxweyne Farmaajo ayaa Haa.
Yes, hayaan. Sax.
Marka haddeertaan arrinta ugu weyn oo maaragta xiisaha
Asaga wasiiradiisa
xiisaha u yeelaysa ayaa waxay tahay baa la leeyahay madaxweynaha Jubbaland iyo inay iskhilaafeen ra-iisul wasaaruhu.
Sax.
Teeda kale hadda arrinta kale oo xiisaha badan leh ayaa waxay tahay ra-iisul wasaaruhu inuu ku koobnaaday inuu telefishinka ka hadlo oo wax ka amar qaadanaya aysan jirin.
Oo guddiga doorashooyinka macnaa
Asaga iyo golihiisa wasiirada Beledweyne waa arkaysa inay shir degdega qabteen oo dheh ciidamadaha laga soo saaro Beledweyne.
Sax.
Isla markaasna ciidamo kalaa lagu sii taabaro, wax ilaa iyo hadda ciidanoo laga soo saaray.
Madaxweynaha asaga laftirkiisa Soomaya ka nin qaswadaha asagii ra-iisul wasaaraha qulqulataynaya Soomaya ka laftirkiisa dee nin feer ka dilaacinaya baashii ra-iisul wasaaraha Soomaya ka.
Horta ra-iisul wasaaraha baahasha doorashada asagaa lagu ammaanay.
Sax.
Asaguna si cadaalada inuu doorashada u dhigay ahay.
Sax.
Asagu uusan kusoo koobin magaalooyin gaar ah iyo dana uu wato.
Sax.
Madaxweynuhuna malaha haddii uusan maaragta ninkaan cadaaladiisa samaynin inuu faraha gashado maaragta wixii qaswada uu ka joojiyo. Horta madaxweynuhu taas Qaldana.
Kuma qaldana. Sax.
Marka anigu hadeertaa waxaan ugu baaqayaa doorashaa jidhe, doorashadii wax yar baa ka haray.
Hala digtoonaado.
Maraykanku waa taad ogeyda go-aamuu soo saaray oo yiri cunaqabatayn baa saaraya intaas haddaana lagu soo dhammayn golaha shacabka. Marka muddada iska yar in hadeertaa waa laga fiicnaa la iska qabsado si degdega doorashada in loo gudagalay ahayd.
Waxaa jidho inay hay-adda bahalka maxaa la yihahdaa shirkadda lacagta bixiso ama hay-ad waxay adu tahayba maxaa la yihahdaa IOM IMF Inay tiri waxaan jaranaynaa gebi ahaanba lacagtii aan ku bixin jirnay Soomaaliya.
Si wanaagsan.
Taas maxay noo keeni kardhaa caqabada hooy iyadoo hadda noo keeni kardhaa maadaama ay ahayd mushaaraadka ugu badan ayadoo ay bixin jirtay?
Horta caqabad way noo keeni kartaa maadaama anagu dhisan Oo maaragta isku xiran oo maaragta wax soo saar iyo maaragta Macalaa shidaalkiisa uusan soo saaran karin.
Aan ahayn dad isku filan.
Taasu annaga horta waxa way keeni kardhaayoo maadaama ay dowladahaasna caawin jireen, haddii maarata isqabsiga maarata waxaas ay noogu sii socdaan ayna waxaa naga sii
Way noo dhimi Annaga dantayada isku tumanaba.
Dadka iyaga waa aragtay, abaar baa waddanka ka jidha, sicir barar baa ka jidha, caawin annagu hadda caawimaad waa u baahan nahay. Sidaasoo ay tahay maaragta hadda haddii la isqa qabsado oo doorashadan iyo waxaan aysan kusii socon oo waddanku abaarahan iyo sicir bararkaas uu kasii socdo, xaaladda hadda lagu jiro waxaa la filayaa xaalad kasii daran in la geli doono.
Tii 11-kii loo laaban doono abaartii ah.
Ahe, marka taas Ilaahay naguma keenaan leenahay. Hadda waddanku waa kacsan yahay. Boosaaso waad ogtahay, qarax baa ka dhacay, Kismaayo sidoo kale.
Allah u naxariisto caqladii oo culimadii ku dhimatay oo ugu dambeeyey Sheekheeni Sheekh Cabdinaasir.
Beledweyne waa la socotay, dhowr iyo toban qof baa ku dhimatay. Inta dhimatayna Allah u naxariistaan leeyahay, inta dhaawacaan Allah u boogadhayaan leenahay.
Dhiibtana Ilaahay halkaan nooga joojiyo.
Dalkana Ilaahay noo dejiyaan leenahay, roob kheyr qaban Allahna siiyaan leeyahay.
Abaarta Allah naga dulqaado.
Waxaan dhammaantiin idin leenahay waqtigu ha idiin wacnaado. Halka ayuu ku ekaa waraysigeeni gaab.